Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qeybtan waxaan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xasaradaha iyo colaadaha ka taagan dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi. Waxaynu ogeyn maalmihii lasoo dhaafay in kooxda TPLF ay horumaro iyo guulo ay ka gaadhay dagaalka oo ay qabsatay magaalooyin istiraatiiji ah. Sidoo kale waxaa jira ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo la hadlay qaar ka mid a hogaaminta dalkaasi ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka dowladiisu ay kula jirto kooxda TPLF iyo fashilka ku yimaaday ciidanka dowladiisa ee dagaal kula jira kooxda TPLF. Waxaynu eegeynaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed khudbadiisa iyo waxyaabaha uu kaga hadlay. Gaar ahaan waxaan soo qaadanaynaa nuxurka waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu khudbadaasi kaga hadlay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Sidoo kale liis ay soo saartay kooxda TPLF oo ay ku jiraan mas-uuliyiin hogaaminta sare ee dalka Etoobiya, kuwa federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ama maamulada, kuwaasi oo ay ku sheegtay inay yihiin argagixiso, islamarkaana ay ku baaqday in lasoo qabto oo dembiilayaal ay ku tilmaantay. Arrimahaasi oo dhan iyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladu halka ay marayaan iyo TPLF halka hadda ay ku sugan tahay iyo halka ay usii jihaysan tahay ayaynu qodobkan ku eegeynaa. Dhinacayga bidix Guuleed ayaa fadhiya, bal isaga ayaanu xogtan wax ka weydiin doonaa. Guuladow, soo dhawow.
Aad baad umahadsantahay, Magacaas.
Waagaag, intaynan bal u gudagelin khudbadii Abiy Axmed iyo waxa weeye liiska ay soo saareen TPLF, bal aan ku horeyno dagaaladii iyo halka ay marayaan iyo kooxdii TPLF maalmahan loo arkay inay ood soo jabsatay, halka hadda ay ku sugan yihiin iyo halka ay u jihaysan yihiin.
Aad baad umahadsantahay mar kale. Daawadayaasheena Soomaaliyeed ee sida dhow barnaamijyadeena ula socdana waan salaamayaa. Salaanta Islaamka ee qaaliga ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaasi kadib, dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Ethiopia weli sidii bay u socdaan, una sii karaar qaadanayaan, marba marka ka dambeysana usii cuslaanayaan, isla markaasina maryo dhiiga loogu kala furanayaa. Jabhadda TPLF ama TDF tu weli waxay sii wadaa inay horumaro ka sameyso furimaha hore ee dagaalka. Marba marka ka dambeysa waxay sheegayaan inay deegaamo hor la qabsadeen, halka dowladii dhexe calaacalun laga afgartay iyo shir jaraa-id iyo warqado isdaba orday sidii Villa Soomaaliya ay kolba warqa soo tuuraan. Dowladdii dhexe iyadu warqadahaasay miciin biday oo ay kaga soo hadhay. TPLF-tiina deegaano horle bay sheegaysaa inay qabsatay. Haddaan nuxurka u daadego, wararkii ugu dambeeyey inaga soo gaaraya furinta hore ee dagaalka waxay sheegayaan in TPLF ay qabsatay deegaan lagu magacaabo Hubra oo koonfurta ka xiga Kombolcha, oo meesha ay dowladdu sheegtay in dad fara badan oo 100 kor u dhaafaya ay ku dileen habeen hore xoogaga TPLF. Marka horey bay uga sii socdeen Kombolcha oo waxay hadda qabsadeen deegaankan lagu magacaabo Hubro. Kombolcha waa meel ay saddex wado oo muhiim isugu yimaadaan, waxayna uga dhaqaaqeen ilaa iyo afar aag bay uga dhaqaaqeen. Afarta aag waxaa la leeyahay qayb waxay u direen dhanka Canfarta, xuduudda Canfarta ay u direen, qaybna waxay u direen deegaankii ay maalin dhaweyta qabsatay jabhadda Oromada ee Ola ee lagu magacaabo magaalada lagu magacaabo Kisema, oo iyadana ay gaadheen xoogaga TPLF-tu iyagoo isbahaysanaya xoogaga halkaasi ugu horreeyay ee jabhadda Oromada. Qayb kale waxaa loo diray deegaanadan hadda ay qabsadeen ee Hubra. Marka qaybtan Canfarta loo diray iyo jabhaddii Oromada oo isku darmaday waxay la wareegeen shalay oo aynu soo tabinay magaalada Bati ee ku taalla xuduudda Canfarta inay qabsadeen. Waxaa la leeyahay halkaa keliya kuma ekaanayaan, waxay usii socdaan gudaha dhanka deegaanka Canfarta oo aan ognahay dhanka Jifra iyo waqooyigana inay kaga soo jiraan oo ay kaga soo socdaan TPLF-tu, oo dee xuduuddii Tigreega ay ka wadaagaan. Dagaalo adagna aynu kasoo tabinaynay toddobaadyadii hore, walow maalmahan dambe aysan sidaas ahayn oo xaaladdu ay deganayd oo dagaalo adag aysan Jifre iyo hareeraheeda ama dhanka deegaanka Canfarta iyo xuduudda Tigreega aysan dhibaata ka jirin. Laakiin hadda waxaa laleeyahay howlgal lagu dhaqaaqi doono yaa qorshihiisu socdaa, oo Jifrana iyo waqooyigana inay kasoo dhaqaaqaan bay rabaan. Magaaladan Bati ee ay shalay qabsadeen iyagiyo Oromada iskaashanaya, wadadii Addis Ababa iyo Canfarta isku xidhaysay ahna inay iyadana kaga dhaqaaqaan. Marka Canfartiina balaaya u gashayo, laba jiha iyadana lagaga sii socdaa.
Qaybtan Kasame aade ee iyadana isla jabhaddii Oromada kaashatay ee u tagtay, nimankaa tiro unbaa laga helay baan u malayn. Hubkii faraha badnaa ay jiidanayeen qayb bay u dhiibeen. Nimankaas Kasame joogay ee Oromada iyagana oo dadkii maxaabiista ahaa ee xabsiyada ugu tageen xabsiyadii kasii daayey oo magaaladaas si fiican u xoreystay oo ku nagaaday. Awal hore meelaha ay qabsadaan OLF-tu durbo way ka bixi jirtay, laakiin magaaladan si fiican bay ugu nagaadeen. Qaybtaasina waxaa laleeyahay waxay usii socdaan dhankii Addis Ababa, waxayna ku jihaysan yihiin Debre Burhaan oo hadda saldhig u ah ciidamada Etoobiya ee laga soo caydhiyey Dhese iyo Kombolchaba iyo deegaanada kale hadda lasoo qaqabsadayba. Marka iyaguna waxaa laleeyahay waxay usii jihaysanayaan dhanka iyo Addis Ababa. Kuwan kale ee Hubre iyo koonfurta aaday ee Hubre iyo deegaanada qabsaday, iyagu meelay u socdaan qorshaheedii iyo faahfaahinteeda ma aynaan helin. Dagaaladuna weli sidoodii bay u socdaanoo hal maalin, hal saacad iyo hal daqiiqa toona kama istaagaan. Meesha waa un laysku cayrsanayaa oo waxay noqotay heerba u yaa ku leh.
Aad mahadsan tahay Gulada. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu la hadlay hogaaminta dalkaasi, wuxuuna ka hadlay xaaladda dagaalka iyo duruufaha ku xeeran iyo fashil ku yimaada ciidankiisa iyo horumarada TPLF. Bal khudbadiisa nuxurka haddii aan fiirino, maxaa uga muhiimsanaa qodobada uu ka hadlay?
Horta xalay buu shirkii golaha wasiirada uu ka qayb galay. Kulankaas wejiyo aada u dhafoor xun baa isugu yimid.
Walbahaar baa ka muuqmiya.
Walbahaar zaa'ida. Waxaan arkaya xitaa kii amxaarka ahaa ee mucaaradka ahaa ii sheegay lagu daray Ha, wasiirka waxbarashada hadda laga dhigay oo aad moodi rabto inuu ooyi rabo.
wasiirka waxbarashada.
Wasiirada meesha isugu tegay dhafoorkooda yuu ka muuqday waxa meesha Etoobiya maanta ka taagan. War dhafoor buu ku yaalaaba Soomaalidu dhahda. Nimankaasu xalay meeshay isugu tageen, shir bay yeesheen ay xaaladda dalka iyo howluhu hadda meeshay marayaan kaga arrinsanayeen. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed khudbad dheer buu ka jeediyey. Wuxuu sheegay in ciidamo shisheeye oo caddaan iyo madowba leh ay TPLF-ta ka garab dagaalamayeen oo dadan Etoobiyaan ahayna dagaalka hadda kula jiraan, oo meelahan laga qabsaday ay gacan libaaxle ka qaateen ama gacan weyn ay ka qaateen dad shisheeye ah oo caddaan iyo madowba isugu jira. Waxaa aad laysu weydiinayay markii hadalkaasu kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha oo dadka falanqeeya siyaasadda Etoobiya iyo fagaarayaasha lagu falanqeeyaba aad laysaga weydiinayay, dowladda dhexe iyadaa dalkii maamusha, iyadaa cunaqabataysay deegaankii Tigreega, iyadaa u diidanayd inay gargaar u gudbiso oo gargaarku uu gaadho, oo hay-adihii Qaramada Midoobay oo dhan ka hor istaagtay in ilaa markii dambe si qasaba lagu geeyey xoogay. Haddana iyaday ahayd tii lahayd cid geli karta iyo cid kasoo bixi karta midna ma jirto. Waxaa la ogyahay xuduudda Suudaan iyo maxaanku idhahdaa Tigreega inay ku sugnaayeen ciidamo Etoobiyaana oo intaa ay iska adkeynayeen in halkaa ay xidhiir ka sameeyaan. Dowladdii inoogu faanaysay, ku hanjabaysay in aan cidina u geli karin, iyadu cunaqabataysay meeshaasi, xaalad degdega meesha ay ka jirto, cir iyo dhulba ka weerartay. Inoomaysa sheegin xilliga dadkan cadaanka ee ay sheegayso ee mulatariga ay meesha soo galeen. Dadkuna aad waxay isu weydiinayeen dowladda hadday dalka xukuntay oo cir iyo dhul midna aan laga gelaynin, oo dhankana Eritrea ay kaga awday, dhankana maxaanku idhahdaa ay ciidamo kaga awday, hawadiina ay diyaaradihii ka jartay oo iyadu ay korka ka duqeynaysayba, ciidamadan ay sheegaysay cadaanka ee xalay soo baxay ma rooxaan baa intay ka imaadeen? Marka su-aalo badan bay dadka Itoobiyaanku iska weydiinayeen, si fiican baana loo falanqeynayay. Inta badanna dowladda lagu dhaliilayay in aysan maxaan ku idhahdaa aysan waxaanuun iskaga hantaatacday. Markay balaaya kugu dhacda dadka qaar baa iska hantaataca, inay iskaga hantaatacday unbaa loo badiyey oo lagu soo gebagabeeyey. Midda kale, Abiy Axmed wuxuu yidhi maalinkii aan Tigreega weerarayay ee dagaalka aanu qaadaynay, daqiiqad daqiiqad baa la iisoo wacayo heer galbeedka oo dhan oo aysan midho ka maqnayn, daqiiqad daqiiqad bay iisoo wacayaan. Maanta marka weerarkana lagu yahay hal telefoon ima soo dhaca buyi.
Maxaa la lahaa marka haddana waxa weye muxuu ka cabanaya?
Markaas waxaa la lahaa dagaalka jooji, dhibaatada ayaan isii ballaadhanin, dadka cunaqabataynta ka daa, duqeynta jooji, dagaalkan ka daa yaa la lahaa oo laga baryayey. Isagana waxaynu ogeyn xilligaasi inuu dhagaha ka furaystay oo uu yidhi xilligii Etoobiya wax loo yeedhin jiray way dhaaftay, qaranka Itoobiyana isagaa ku filan inuu xasilisto ama hagaajisto arrimaha gudihiisa.
Uuna ku gacan saydhay warqad kasta iyo fariin kasta oo heer galbeedkii Etoobiya dusha ka ilaashin jiray ee quudin jiray uga imanaysay. Xilligaas aad buu ugu gacan saydhay, waana meeshay saamaanta ku kala aruursadeen ee ay isugu dhaceen. Hadda wuxuu leeyahay marka iyadoo weerarna lagu yahay oo dadkii la duqeynayo oo dadkii la xasuuqayo, heer galbeedkii hal telefoon ima soo diraan. Waxaan u maleeyey su telefonka u fiirinayay inuu daalay, isu lahaa nimankii ha lagaa soo gaadho. Marka shirkaasi xalay golaha wasiiradu ay isugu yimaadeen wuxuu isaga badnaa uun isxog waraysigaasi iyo ra-iisul wasaaraha hantaataca ka soo yeedhay iyo wejiye xuntaa la isu keenay oo niyad fiican aysan ka muuqanin, sababtoo ah waa dareemi kartaa oo taasina waaba loogu garaabi karaa maanta, waayo wadankii maxaanku idhahdaa xaaladiisu khatar bay maraysaa. Caasimadiiba hadda keliya hadha, wixii kale furimo dagaal la isku horjoogay waa lagu soo kala baxay. Furin kale oo dagaal oo meeshan hadda la dhihi doono maxaanku idhahdaa halkaasaa laysla aadaya oo Addis Ababa ka sokaysa maba jirtaba. Meesha Addis Ababa laysla aaday. Mid kale oo ay aad Amxaaradu uga rajo qabtay iyo dadkan xukuumadda taageeraya waxay ahayd inay garab ka helaan ninkii waalay Asiyaas Afawarqi. Asiyaas Afawarqi aad bay hadda ugu baahan yihiin, aad bayna ugu calaacalayaan, laakiin waxaa muuqanaysa gurmad la-aanta hadda uu muujinaya Asiyaas Afawarqi inay ahayd qorshe uu horay u diyaariyey u degayba, sababtoo ah markii ugu horreysay dagaalkan la qaadayay dowladda dhexe ee Etoobiya waxaa ku taageeray ee yidhi annagaa idin garab joogna ee ciidamo usoo diray, maxaanku idhahdaa wax walba yidhi anaa idin huraya, wuxuu ahaa saaxiibka Abiy Axmed, Asayaas Afawarqi, madaxweynaha dalka Eritrea. Macadaadiskii beesha caalamka kaga yimid buu ciidankiisii dib ugula laabtay oo uusan hadda dib ugu soo laaban karin. Ma qorshe u qarsoonaabaa jiray oo ah inuu Etoobiya isku mashquuliyo oo iyada isku jabiyo, lafagari iyaga la isku jabiyay, maadaama Etoobiya oo ka awood badan ay dhul isku haysteen, muddo soo dagaalamayeen, maxaanku idhaahdaa hadday berri ka maalin xukuumad kale isbedel kale uu yimaadana laga yaabo in bartii uun haddana Eritrea iyo Etoobiya ay ka miisaan. Si aysan taasi u dhicin in awoodeeda ku kala furfurayay, ma qorshe ah baa jiray lama yaqaan. Laakiin xilligan oo aada loogu baahan yahay Asiyaas Afawarqi muraayaduhu ka dallacday saaxiibkii.
Aada mahadsan tahay. Waxagaag dabadayaal, qodobkan intaasay Waa tahay, bal liis baa jira TPLF ay soo saartay oo ay iyagu ma naqaana in dowladda ay tiraahdo soo qabtee, iyaga hadda waxay leeyihiin dowladda la soo qabto.
Wax yar intaadan gabagabeyn.
Bal liiskaas adoo soo koobaya, yaa ku jira?
Liiska TPLF waxay ugu magac dartay liiska argagixisada wanted-ka ah ee la rabo in lasoo qabto. Iyada argagixiso loogu yeedhayo, argagixisadii argagixiso kale sii daydayeysa. Liiskan waa liis dheer, 100 qofaa ku jira. Waxayna yidhaahdeen waa dadka mas-uulka ka ahaa dhibaatadii Tigreega loo geystay muddadii sanadka ah ee uu socday dagaalka waqooyiga Etoobiya ka socda. Liiskan waxaa kasoo muuqday inta badan madaxda maamulada Etoobiya ka arriminaya. Waxaa kaloo ku jira saddex nin oo Tigree ah oo dabaqoodhigii Tigreega ah dowladda waxay ku tirinayaan. Waxaa ka mid ah madaxii hore ciidamada dalka Etoobiya Samora Yunis oo dad badan dhibaato u geystay intii ay Tigreegu arriminayeen, intii badnaydna xilligaasi ahaa hogaanka ciidamada Etoobiya ahaa. Ninkaasi dowladda dhuxu daacad u noqday oo uu la shaqaynayay oo ninka Tigreega kasoo hadhay yuu ahaa. Laba mas-uul oo kale oo aysan magacyadooda la xusay meesha ku jiraan oo iyaguna guddida fulinta ee TPLF mar kasoo qayb kasoo noqday yaa iyaguna ku jira. Saddexdaa dabaqoodhigaa TPLF kaga jira liiskan dheer. Waxaa kaloo xusid mudan liiskan inuu kasoo muuqday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Inta kale marka waa ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxda kale maamulada dalka Ethiopia. Wax badan waqti nagaga sii lumi maayo maadaama gabagaba joogno. Liiskan waa dadka ama maxkamad ay la tiigsan doonaan
ama ay xidhi doonaan
maya, ama ay toogan doonaan ee ay gacantooda kaga shaqayn doonaan. Waa hadday soo bandhigeen, maxaan ku idhahdaa, waana la xisaabtamay bay yidhaahdeen. Xasuuqii dadkanaga shacabka ahee Tigreegana la iskagama hadhi doono ee waa la iska xisaabin doonaa bay leeyihiin. Liiskan dheer oo madaxweynaha deegaanka Soomaalidu kasoo muuqday waxay u muuqataa xilliga ay iyagu isu diyaarinayeen guushoodii ugu dambeysay in lagu soo beegay. Dad badan buuna wadna kurkur ku riday.
Waa hagaaga, waa mahadsan yahay Guuleed. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.